Maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ayaa waxa uu hadda wajahayaa fadeexad iyo go'doon diblomaasiyadeed kadib markii inta badan wadamada caalamku ay aada uga soo horjeesteen. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay ayaa xafiiskii maamulka Somaliland uu ku lahaa dalka Jabuuti waxaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay gebi ahaanba ay u yeertay wakiilkii Jabuuti u fadhiyey magaalada Hargeysa, iyadoona xafiiskaasi gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ayaa hadda u muuqda gebi ahaanba inuu soo idlaado, islamarkaana labadii xafiis ee ka kala furnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti gebi ahaanba albaabada loo xiray. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka Somaliland ictiraaf aanan buurneyn uu ka helay maamulka Yuhuudda. Dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay ayaa hore si cad mowqifkeeda uga aadan midnimada Soomaali weyn waxay uga jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa ay marar badan ka hadashay in Soomaaliya aysan marnaba ogoleen in la kala jaro. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada sida weyn u difaacay midnimada Soomaali weyn, iyadoona la ogyahay in Soomaaliya Jabuuti oo xiriir walaalnimo iyo mid dhiigba uu ka dhexeeyo. Xafiiska la xiray ayaa waxa uu ahaa xafiis inta badan u adeegi jiray shacabka isaga kala gooshaya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti ama deegaanada maamulka Somaliland ee Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale dalka Jabuuti, iyadoona inta badan laga qaadan jiray baasaboorada iyo arrimaha kale. Balse waxaa moodaa in xiriirkii u dhexeeyey labada dhinac, waa labada maamul ee Jabuuti iyo Somaliland, inuu saameyn ku yeeshay ictiraafka Somaliland ee ka heshay Israa'iila. Arrintan ayaa waxay saameyn dhaqaale, mid bulsho iyo sidoo kale mid siyaasadba ay ku yeelan kartaa maamulka la daaladhacaya ictiraafka ee gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana muuqata in hadda Somaliland oo ahaa in maamul dhowaanahanba in raadinaya ictiraaf uu ka helay Israa'iil, haddana dhanka kale uu lumiyey saaxiibo qaali ku ahaa shacabka maamulkaas ay ka mid tahay dowladda Jabuuti oo diris la ah, islamarkaana ka mid ah dowladaha odwadaagta ay yihiin Somaliland. Marka laga hadlayo xafiiska, muhiimad gaar ayuu lahaa shacabka labada dhinac, maadaama dowladda Jabuuti ay shacabka Somaliland wax walbaaba oo ay ka heli jireen dalkooda, haddii ahaan lahayd dhanka baasaboorada, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Balse hadda xiriirkii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba hadda muuqda inuu gebi ahaanba jarmaya. Saraakiil ka tirsan dalka Jabuuti ayaa waxay warbaahinta si hoose ugu sheegeen in xafiiskan maalintii shalay gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay. Dhinaca kalena wakiilkii u fadhiyey Jabuuti magaalada Hargeysa gebi ahaanba looga yeeray, islamarkaana xafiiskaasi lasoo xiray. Xiriirkii u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland ayaa hadda u muuqda mid gebi ahaanba meesha ka baxaya. Madaxweyne Cire ayaa hadda u muuqda in ictiraafkii uu ka helay Yuhuudda inuu ku lumiyey saaxiibo iyo dalal gobolka ah, taasina waxay noqon kartaa dhabarjab iyo in uusan ka fiirsan markii heshiiskaasi uu la gelayay in Israa'iila.
Ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.